Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Bismillahi raxmaan raxiim. Habeen wacan wanaagsan daawadayaal, dhammaantiin kusoo dhawaada barnaamijka Weydiimo, tartan aqooneedka bisha barakeysan ee Ramadaan aad ka daawataan Astaan TV. Magacaygu Cabdiraxmaan Daahir Guutaale. Barnaamijka waa barnaamij loogu talagalay dadweynaha soo codsada inay kusoo bandhigaan aqoontooda kuna tijaabiyaan nasiibkooda. Yaa nasiib leh? Yaa diyaar u ah Weydiimo?
Bismillaah, magacay waa Injineer Xuseen Sheekh Daawud Axmed, ka imid degmada Hodan. Waxbarashadeyda heerka labaad ee jaamacadda. Waxaan ahay markii koowaad een kasoo qayb galo barnaamijka Weydiimaha Astaan TV. Waxaan rajeeyaa inaan noqon doono guuleystaha barnaamijka. Mahadsantiin, Ramadaan Kariim.
Waa hagaag saaxiibayaal, marka la soo dhawaada. Tartamaha caawa ila jooga waa Xuseen Sheekh Daawud oo raba caawa halkan in uu abaalmarinta ugu sarreysay Weydiimo ka qaato. Xuseen, soo dhawow.
Waa dhawaa.
Astaan TV, stuudiyaha iyo barnaamijka Weydiimo kugu soo dhaweyneynaa. Barnaamijkan hore muu daawatay, Xuseen?
Wax badan. Insha Allah waxaan rajeynaa inaan guuleystaha ka mid noqon doono sanadkan.
Insha Allah. Waayahay, barnaamijkan guda geli doonaa. Xuseen, 15 su-aal ayaan barnaamijka ku weydiin doonaa intaan nala joogto. 15-kaa su-aal heerar kala duwan bay leeyihiin. Shanta ugu horeysa waa heerka koowaad oo jarjarta qofka barnaamijka uu uga soo gudbayo. $200 baa ku xusan. Barnaamijkana Dahabshiil Banki ayaa taabagelinaya. 200 markii la gaaro, 15-ka su-aal shan kaloo ka mid ah waa wareegga labaad. Sidaa ka arkaysa shaxda, $1,000 ayaa lagu guuleysanayaa ama dul dhigan iyo meesha ugu sareyso hala marka ma 200, ma kunkii, ma 2000? Caawa waxaa ka rabtaa inay higsato?
Insha Allah meesha ugu sareysa.
Meesha ugu sareysa, 2000.
Absolutely.
Meel kale kuma soo celiso?
Insha Allah soo rajeynaa.
Waayahay, su-aaluhu waa su-aalaha aqoon guuda. Marka adigu maxaa baratay?
Engineering geology aa barta.
Geology aa baratay. Ma dhamaystay?
Yes, waa dhammeeyaa.
Mise haddaa wadaa?
Ah, waa dhammeeyey, finish.
Hambalyaan ku leenahay. Geologyga cilmiga dhulka miya?
Yes.
Waayahay, mar kale waa kusoo dhaweynaynaa, Xuseen. Su-aalaha waa sida aqoon guud, meelo kala duwan bay ka imaan doonaan. Ciyaarihii baa laga yaabaa inaad la kulanto, wixii aad baratay geologyga inaad la aragto oo la kulanto macquul, xisaabaadkii iyo taariikhdii iyo inaad aragto macquul, sportskii sidoo kale, fankii, dhaqankii. Aha, 15-kaa su-aal ayaan ku weydiin doonaa. Markasta xasuusno, waxaad haystaa saddex fursadood oo muhiim ku ah inaad isticmaasho waqti walba aad u baahato, oo ah codaynta dadweynaha, wicitaan iyo sidoo kale 50 50-ka inaad isticmaalo, oo laba su-aalaha ka mid a la saaro, laba lasoo reebo, sidaana jawaabta aad uga baarato. Xeerarka barnaamijka waa intaa, ima fahantay?
Waa fahmay.
Waayahay, waan soconaynaa. Xuseen, kusoo dhawo mar kale su-aalaha barnaamijka Weydiimo. Su-aasha ugu horeysa, $50 baa ku xusan. Magaalo madaxda gobolka Jubbada Dhexe waa: A Bu'aale, B Saakow, C Marka, D Jilib. Magaalo madaxda gobolka Jubbada Dhexe waa: A Bu'aale, B Saakow, C Marka, D Jilib. Wadankii lagama bixin weli.
Xarafka C, Marka. Xarafka C.
Xarafka?
Xarafka C, Marka.
Marka. Magaalo madaxda gobolka Jubbada Dhexe, C Marka. Waayahay, haddii ay tahay jawaabtaada ugu dambeysay iyo haddii kale, inta aanan ku weydiin, xasuusno fursadaha aad haysato ee ah codaynta dadweynaha, wicitaanka iyo 50 50-ka. Su-aashii koowaad ayaad maaragtay kula joogtay.
Waa last waa.
Jawaabtaada ugu dambeysay?
Yes.
Mabtaa?
Waa.
Su-aasha inaad fahamtay ayaan rajeynaya.
Bu'aale waa.
Jawaabta ugu dambeysa aad bixinaysa?
Bu'aale waa, yes. Bu'aale waa, Bu'aale.
Xarafka?
Bu'aale, xarafka A.
Xarafka E. C waa ka laabatay?
C waa ka laabta.
Aha, jawaabtaada ugu dambeysay miya?
Jawaabtii ugu dambeysa.
Fursadahaaga xasino, codaynta dadweynaha, wicitaan 50 50.
Waa first.
Jawaabtaada ugu dambeysay haddii ay tahay ee ku aali, aan eegno jawaabta. Xarafka E sax miya mise waa khalad? Hambaliya. Wow. Markaan nala aaday. Haye, waa isku qalada miya jawaaba?
Haa, jubbooyinkaas ku qalad.
Jubbada hoose iyo Shabeellada hoose iyo Shabeellada.
May, jubbooyinka le.
Jubbooyinka, laakiin marka jubbo maahe.
Ya.
Marka waa Shabeellada.
May, shabeellooyinkaas ku qalad yacni.
Shabeellooyinkaas.
Yes.
Ha, okay, waayahay. Su-aasha waa ku sigtay masalada.
Ya.
Waa ku sigatay masala xoogaa. Waayahay, aada uga taxadir.
Okay.
Feejignaantaada lahaw. Su-aashan waa su-aashii labaad. $60 ayaa ku xusan. Nabi Maxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ha ahaatee, waxaa nuujiyey Nabi Maxamed, nabad iyo naxariis korkiisa ahaatee, waxaa nuujisay ee Hinda bintu Cutba, B Xaliima Sacdiya, C Fatima bintu Asad, D Catika bintu Cabdu Mudalib. Nabi Maxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee, waxaa nuujisay ee Hinda bintu Cutba, B Xaliima Sacdiya, C Fatima bintu Asad, D Catika bintu Cabdu Mudalib.
Su-aashayda haddaan jawaabta isku dayo waa B, Xalim Sacdiya.
Xarafka?
Xarafka B.
Jawaabtaada ugu dambeysay miya?
Yes.
Aan eegno hadday sax tahay iyo haddii kale. Xarafka ba, jawaabta uu ka bixiyey Xuseen xarafka ba ma saxba mise ma aha? Aan eegna jawaabta. Hambal. Waayahay, su-aashii labaad waad haleeshay. Su-aashii xigtay saddexaad ee wareegga koowaad ka mid a su-aalihiisa waxay u dhacaysaa sida soo socota. $80 baa ku xusan. Su-aashan waa maahmaah. Dhammaystir maahmaahdan: wadar iyo waaxid ee yaa saxan, P yaa warmoog, C yaa khaldan, D yaa waalan. Dhammaystir maahmaahdan: wadar iyo waaxid ee yaa saxan, P yaa warmoog, C yaa khaldan, D yaa waalan.
Xarafka D waa.
Jawaabta?
Jawaabta xarafka D.
Xarafka?
Xarafka D.
Jawaabtaada ugu dambeysay miya?
Yaa waalan.
Jawaabtaada ugu dambeysay miya?
Yes.
Xasuunow fursadahaaga mar kasta waad isticmaali kartaa wicitaanka, codaynta dadweynaha iyo 50 50 in lagaaga dhigo. Jawaabtaada ugu dambeysay miya xarafka D? Heerka aad marayso waa su-aasha saddexaad. 80 ayaa ku xusan, 100, 200 ayaa ka dhiman. Jawaabta ugu dambeysay ee aad ka bixisay su-aashan xarafka D, jawaabtaada ugu dambeysay miya?
Jawaabta ugu dambeeyay waa yes.
Aan eegno hadday sax tahay iyo haddii kale. Xarafka D, hambalyo. Waayahay, wadar iyo waaxid yaa Yaa waalan.
Yaa waalan.
Maamada maqli jirta mise hadday kugu soo dhacday?
Waa maqli jira.
Waad maqli jirta. Waayahay, su-aasha afraad ayaan u gudbi doonaa ee wareegeena koowaad ee caawa. Su-aashan $100 baa ku xusan, Xuseenow. Su-aashan waxay aad kuugu sii dhaweynaysaa iyada iyo midda ku xigta oo keliya ka dhiman wareeg koowaad inaad usoo gudubto. Jeegii aan qorno $200, kadibna aan sii socono. Waxay u dhacaysaa sida san: caasimadda dalka Algeria waa A Algiers, B Rabat, C Qayrawan, D Wahran. Caasimadda dalka Algeria waa A Algiers, B Rabat, C Qayrawan, D Wahran. Jeegaan soo bixinayaa.
Algeria waa Algeris.
Markaan jeega waan soo dhaweeyaa.
Xarafka A.
Xarafka E.
A. Yes, Algeris.
Jawaabtaada ugu dambeysay miya?
Yes.
Xasunow fursadahaaga. Sidoo kale xasunow heerka aad joogtid. 100-kaas dollar ayaa su-aashan ku dhigan, iyada iyo tan ka xigtaba waa wareegii koowaad meeshii ugu sii maaragtay dhamaysay ama ugu sii dhawaanaysay. Jawaabtaada ugu dambeysay?
Jawaabta ugu dambeeyay waa yes.
Fursadahaaga mustacmaalaysa?
Allah, inaan isku filan rajeynaa.
Jawaabta aan eegno. Xarafka E sax miya mise waa khalad? Aan hubino jawaabta. Hambalyo. Waayahay, ma qoraa magacaaga iyo lacagta mise waa oo kaadinayna?
Jaag ma diidayo.
Waaya, diiwaan dhig. Su-aasha shanaad ayaad kusoo dhawaanaysaa, Xuseen. $200 baa ku xusan. Waxay leedahay sidaan: dhakhtarkii ugu horreeyey ee islaama ama islaamka wuxuu ahaa Jaabir bin Xayaan oo A ah, B Xasaan ibnu Thaabit, C Muscab bin Cumayr ama Ibnu Cumayr, T Alxaarith bin Kalda. Dhakhtarkii ugu horreeyey ee islaamka wuxuu ahaa A Jaabir bin Xayaan, B Xasaan ibnu Thaabit, C Muscab ibnu Xuseen ama Ibnu Cumayr, D Alxaarith bin Kalda. Qalinkii jeeg waa isdul saaran yihiin. Jawaabta oo keliya ayaa ka xigta inaan qorno abaalmarinta 200 ee wareegga koowaad. Xaqiiqda koowaad ee abaalmarinta 200 ayaa dul taagan tahay, sumada cagaaran. Haye Xuseen, jawaabta kuu soo baxday.
Kola lismay fursadaha isticmaala.
Fursadaha, haye, codaynta dadweynaha, wicitaan, konton kontonka.
Wicitaan.
Wicitaan.
Yes.
Qofaa la wacaya?
Yes.
Yaa la wacaya?
Dayax, Dayax.
Dayax.
Yes.
Waayahay, Dayax ma u sheegtay in lasoo wacayo?
Ha, ushaa.
Waayahay, waa hagaag. Dayaxan wacaynaa. Dayax, maxaa isku timi?
Dayax saaxiib waxbarasho wadaag.
Okay, waayahay, Dayax ayaan wacaynaa. Waxaan rajeynayaa Dayax inaan telefoon ku heli doono. Su-aashan Dayax inta uu kaaga jawaabayo waa 30 ilbiriqsi oo kaliya ayuu haystaa. Waxaan rajeynaynaa inaad si fiican u fahamsiisid. Waayahay, Dayax nooca. Dayax.
Halo.
Halo, asalaamu calaykum Dayax.
Wacalaykum salaam waraxmatullah.
Cabdiraxmaan Daahira kula hadlaya barnaamijka Weydiimo tartan aqooneedka bisha barakeysan ee Ramadaan ee Astaan TV.
Waa
Waxaa ila jooga saaxiibka Xuseen Sheekh Daawud oo doonaya inaad su-aal uga jawaabto.
Waa garta su-aasha.
Xuseen, markaan kuu dhiibo waxaad haysataa Dayaxow 30 ilbiriqsi oo bilaabanaysa markaad la hadasho oo lagaa doonayo inaad jawaabta ugu soo koobto su-aasha. La hadal Xuseen, la hadal.
Okay.
Dayax, su-aal sidaan u dhacay: dhakhtarkii ugu horreeyey ee islaamka wuxuu ahay Jaabir bin Xayaat, Jaabir bin Xayaan, Xasan ibnu Thaabit, Muscab ibnu Cumayr, Alxayrith bin Kalde.
10 daqiiqa ayaa baxday.
Ku soo celi.
Jaabir bin Xayaan, Xasan ibnu Thaabit, Muscab bin Cumayr, Alxaarith bin Kalde.
10 second ayaa hartay.
Okay, dhakhtarka ugu horeysa ma?
Haa, 10 second wax ka yaraa noo hara.
Waqtiga waa dhammaaday, jawaabtii wuu la soo daahay. Waayahay, aadaan uga xunahay fursaddaas. Kolley waqtigaa dhammaaday. Haye. Fursaddaas Kama aadan faa'iidaysan oo jawaabtii ma aadan helin.
Ma ka jawaabi karaa aniga?
Haye, weli fursada kale ku haray.
Ani ma ka jawaabi karaa marka?
Ha?
Ani ma ka jawaabi karaa marka?
Ha, maxaa uga jawaabaysa?
Okay, waa mahadsanta.
Mathalan saaxiibka jawaabta ku sii lahaa waqtiga haddii uu beeqaamin lahaa.
Su-aalaha badan, optionska badan.
Ahaa, xasuusnow, fursaddii codaynta dadweynaha way ku hartay. Fursaddii kale ee konton waad isticmaali kartaa. Adna waxaa tiri waan ka jawaabaya, markaa jawaabtan kaa sugayna.
Fursadda dadweynaha oo dhigan.
Fursadda codaynta dadweynaha.
Yes.
Su-aasha waa heerka koowaad, 200 waa aada u soo Waaya saaxiibayaal, fursadda codaynta dadweynaha soo dhawaada.
Waa ku mid.
Xuseen wuxuu doonayaa inaad uga jawaabtaan su-aashan, muhiim ayay u tahay meesha uu joogo marka la eego. Qadka koowaad ayuu joogaa, wareegga koowaad. Hal tallaabo ayuu hore usoo qaaday. Runtii wuxuu rabaa inuu u gudbo wareegga ugu sarreeya iyo kan ku xiga ee labaad iyo saddexaad. Marka waxaan rajeynaya inaad u codan doontaan Xuseen. Qofkii hore u codeeyay dib ayuu refresh u dhihi karaa. Saaxiibayaal, su-aashu waxay tahay: dhakhtarkii ugu horreeyay ee islaamka wuxuu ahaa E, Jaabir bin Hayaan, C, Xazaam ibnu Thaabit, C, Muscab ibnu Cumayr, D, Alxaarith bin Kalda. Jawaabta ayaan idinku sugaynaa. Waxaad haystaan 30 ilbiriqsi oo bilaabanaysa markaan ay idhaahdo codeynta bilaaba oo keliya. Waayahay, way soo baxday natiijadii. 45 A waxaa loo codeeyay 45%, B cod male, C na sidoo kale, D 55%. Aada isaga eeg jawaabaha kasoo baxday natiijada dadweynaha codeyntoodii waa taa. Ayaad ku raacaysaa jawaabtii, ayaad ku raacaysaa. Laba jawaabood ayaa soo baxday oo aada iska garow dhow, soo iskuma dhowaa? Waa isku dhow yihiin, 45 iyo 55.
Jawaabta D aa ku raac, D aa ku raac, D.
Xarafka D?
Yes.
Oo 55%.
Yes.
Waayahay, 45 maxaa ugu raaci weysay?
Waa Haddii shakiyaa ka qabtaas.
Fursad kale. Jawaabtaada ugu dambeysa?
Jawaabta D.
D ayaad ku raacday?
Yes.
Dadweynaha. Waayahay, magacaagaan qoraya, laakiin ma hubo jawaabta inay sax tahay in kale ilaa aan ka hubiyo. Xuseen Sheikh Daawud, soo ma?
Yeah.
Okay. Waayahay Xuseen, saxiix keliya ka dhiman. Jeega magacaaga oo saddexan waa qoray, lacagtii waan qoray. Ahaa, jawaabta aan eegno. Ahaa, saxiix keliya ka dhiman, waa ii soo celinaysaa haddii jawaabta aad sii weysid. Waayahay, go'aantaada ugu dambeeya muxuu yahay? Jawaabtaada ugu dambeysa?
Jawaabta u dambeeya waa ku adkaystay.
Xarafka D.
Xarafka D.
Sax inay tahay iyo inaysan ahayn aan hubino, daawadayaal. Xarafka D. Hambalyo. Waayahay, waa ii soo celinaysa, soo maaha, haddii aadan jawaabta?
Yeah.
Mise waa iska hubtay?
Waa isku hubaa.
Hambalyo ayaan ku leenahay, Mr. Xuseen, hambalyo ayaan ku leenahay, hambalyo, hambalyo mar kale. Mabruuk, alf mabruuk. Raawo waa wareegkooda usoo gudubtay caawa ee tartanka Weydiimo. 200 amaanay ku tahay. Leveliska ku haray eeg, wadada ku hartay aad u gaabantay, waana dheertay, waana dhowdahay, soo maha? Waa wareegii labaad iyo kii saddexaad. Ma diyaar baa tahay? Ma soconaynaa?
Waa soconaynaa, haa.
Waayahay, daawadayaal, mar kale.
Daawadayaasha waa iga dhamaatay, soma? Fursadda daawadaha waa iga dhamaatay.
Waayahay, okay, waa soconaynaa wareegga labaad. U diyaar garow su-aasha xigta ee ah su-aasha lixaad, sidoo kale noqonaysa su-aasha koowaad ee tartanka labaad. Waa sida $300 ku xusan. Su-aashan waxay leedahay: xarfaha NHS waxaa laga soo gaabiyey National Health Service. A, National Health Service. B, National Humanity Service. C, National Honor Service. D, National Household Service. Xarfaha NHS waxaa laga soo gaabiyey: A, National Health Service. B, National Humanity Service. C, National Honor Service. D, National Household Service.
Intaba waa laga soo gaabi karaa, laakiin soo dhammaantood waa laga soo gaabi karaa soo.
Jawaabta adaa laga Ahaa.
Xarafka B waa.
Xarafka B.
B. Yes.
Jawaabtaada ugu dambeysay miya?
Ha.
Haddii aadan hubin, ka shakisan tahay, fursadda aad haysato waa 50-50. Laba ayaad hore isticmaashay, mid dabcan waa isku day bay ahayd, laakiin maanan helin jawaabtii. Midna waad heshay jawaabtii oo waa ka caawiyeen codayn dadweyne ahayd. Waa tahay saaxiibayaal, tartameena caawa nala jooga oo ah Xuseen Sheekh Daawud oo ka mid ah tartamayaasha caawa barnaamijka Weydiima ka qayb galaya, oo diyaar u yahay halkan inuu nasiibkiisa ku tijaabiyo, aqoontiisana uu ku tijaabiyo. Wuxuu kasoo gudbay wareeggii koowaad, wuxuuna usoo gudbay wareeggii labaad ee tartanka Weydiimo bisha barakeysan ee Ramadaan. Anaguna jawaabta uu bixiyey xarafka P ayuu doortay. Haddii ay sax tahay iyo haddii kale, jawaabtaada ugu dambeysay ba aan eegno. Fursadna waad haysatay. Waayahay, P ma sax baa mise waa khalad? Jawaabta aan eegno. Maca alasaf, jawaabtu waa e National Health Service oo qaranka UK laga leeyahay ama daryeelka caafimaadka UK. Aad iyo aad ayaad mahadsantahay, Master Xuseen Sheekh Daawud, runtii kaaga mahad celinaynaa. Waa hagaag saaxiibayaal, yaa nasiib le, yaa diyaar u ah Weydiimo? Yaa nasiib le, yaa diyaar u ah Weydiimo? Barnaamijka sidii aan u bilaaban ilaa hadda ma arag xalqo ka mid ah oo hal qof uu helay $2,000. Waa abaalmarinta ugu weyn barnaamijka Weydiimo, waana yoolka ama hadafka tartamo kasta uu hiigsanayo. Aan eegno qofka ku guuleysta tartamada soo socda barnaamijka Weydiimo iyo abaalmarinta 2000.
Magacayga waa Cabdiraxmaan Cabdirasaaq Cabdiraxmaan. Waxaan deganahay ama ka imid degmada Warta Nabadda. Waxaan ka qalin jebiyey jaamacadda Plasma sanadkii 2021. Waxaan bartay kuliyadda IT-da. Markii ugu horeyso aan ka qayb galo barnaamijka Weydiimaha Astaan, waxaan rajeynayaa insha Allah inaan ku guuleysto, waana u badan tahay insha Allah.
Kusoo dhawaada mar kale Weydiimo daawadayaal. Tartamaheena caawa ee nala jooga waa Cabdiraxmaan Cabdirasaaq Cabdiraxmaan oo raba in tartanka Weydiimo caawa nasiibkiisa iyo aqoontiisa uu ku tijaabiyo kana qayb galo. Ilaa hadda barnaamijka sidaan u bilownay ma hayno hal tartame oo kaalinta koowaad galay ama jeegii loo jaray 2000 halkan ka qaatay. Waan arki doonaa yaa nasiib leh, yaa diyaar u ah Weydiimo. Cabdiraxmaan, kusoo dhawo barnaamijka.
Waa dhawahay, aad iyo aad aad waa mahadsan tahay.
Waayahay, barnaamijkan horey muga qayb gashay weli?
Maya, hadda igu horeyso, marka ugu horeyso ka qayb galo, fursadaan aan helay.
Soo dhaafay ma daawatay kuwii hore?
Maya, sanadkii u dambeeyaan daawaday.
Sanadkii u dambeysay.
Sanadkii u dambeeyaan daawaday.
Marka maxaa kaaga baxay markaad daawatay?
Wax badan iga baxay. Ii sheeg, tartan aqooneed yani aad u fiican inuu yahay. Maxaa la waxaan rajaynaa inaan ku guuleysto.
Inaad guuleysaa rajaynaysaa?
Insha Allah.
Si fiican oo soo diyaar garowday.
Insha Allah, aad iyo aad.
Waayahay, 15 su-aal aan ku weydiin doonaa intaan wada joogno.
Insha Allah.
Waxbarashadaada waa heerkee?
Jaamacadaan dhameeyey, Plasma dhameeyey 2021-dii aan Plasma dhameeyey, information technology aan bartay.
Information technology, waayahay. Su-aalaha 15 ay ka kooban yihiin. 15-kaa su-aal heerar kala duwan ay leeyihiin. Heer koobaad waa $200, heerka labaadna waa $1000 iyo saddexaad oo ah 2000. Marka tartamo kasta wuxuu doonayaa inuu caawa halkan 2000 ka qaado. Adigana tartamayaashii aad ka mid tahay, rajadaada ka waran caawa halkan misleedahay 2000 waad qaadanaysaa?
Insha Allah, saasaan rajaynaa.
Insha Allah, waayahay. Markasta xasuusno, waxaad haysataa saddex fursadood oo kale ah wicitaanka qof, codeynta dadweynaha halkan jooga iyo 50-50-ga, in su-aalaha laba la reebo labana la saaro. Waxaan rajaynaynaa in aad waxaad garato iyo waxaad fahamto aad la kulanto. Waa aqoon guud oo meelo kala duwan ka imaan doonta.
Insha Allah, Ilaahay hanugu aadiyo.
Waayahay daawadayaal, barnaamijka ayaan gudageli doonaa. Tartamaheena caawa Cabdiraxmaan Cabdirasaaq Cabdiraxmaan oo ah tartamaha ugu horeeya ee xalqadeennan caawa.
Mar kale Ramadaan wacan, soo dhawaada. Kusoo dhawa Cabdiraxmaan su-aalaha.
Ku dhowaa.
Su-aasha ugu horeysa, caasimadda dalka Jabuuti waa A Asmara, B Carta, C Jabuuti, D Cali Sabiix. Caasimadda dalka Jabuuti waa A Asmara, B Carta, C Jabuuti, D Cali Sabiix. $50 baa ku xusan. Waa su-aashii koowaad.
Caasimadda dalka Jabuuti waa magaalada Jabuuti, C.
Xarafka?
C, waa xarafka C.
Xarafka C. Jawaabta hadday sax tahay iyo haddii kale intaanan eegin, jawaabtaada ugu dambeysay?
Waa ku adkeysanaa, waa C.
Waayahay, aan eegno saaxiibayaal hadday sax tahay iyo haddii kale xarafka C. Hambale. Waayahay, su-aashan mise leedahay aaday u fudud tahay mise? Okay, su-aasha xigta $60 baa ku xusan. Waxaa loo yaqaanaa khaliifka shanaad: A Cumar bin Cabdilcasiis, B Cali bin Abi Daalib, C Cumar bin Khadaab, D Mucaawiya bin Abi Sufyaan. Waxaa loo yaqaanaa khaliifka shanaad: A Cumar bin Cabdilcasiis, B Cali bin Abi Daalib, C Cumar bin Khadaab, D Mucaawiya bin Abi Sufyaan.
Su-aasha waa xoogaa waa adag tahay. Waa Cumar bin Cabdilcasiis, waa A.
Xarafka?
A.
Cumar bin Cabdilcasiis. Jawaabtaada ugu dambeysay miya, Cabdiraxmaan?
Haa, jawaabteeda ugu dambeysa waa Cumar bin Cabdilcasiis.
Xasuuno Fursadahaaga codaynta dadweynaha, wicitaan iyo konton kontonka haddii shaki aad ka qabto.
Maya, waa ku adkeysanaa.
Waad ku adkeysanaysaa.
Aad iyo aad.
Su-aashii labaad iyo wareegii koowaad ee tartanka weydiimo, jawaabtaada ugu dambeysay?
Jawaabteeda ugu dambeysa.
Aan eegno hadday sax tahay iyo haddii kale xarafka E, Cumar bin Cabdilcasiis. Hambalyo. Waayahay, wax shakiya maad ka muujisay, ka qabtay su-aashan ama cabsi xooga?
May, xoogaa ku kala soconaa.
Waad hubtay. Waayahay, su-aasha saddexaad waxay u dhacaysaa sida tan. Su-aasha saddexaad ayaan u gudbaynaa. Waxaad usii dhaweynaysaa wareegii koowaad ee abaalmarinta 200 ay ku xusan tahay. Xarfaha WWW waxaa laga soo gaabiyey: A World Wide Web, B Western Washington World, C World Wide Weather, D Wide with Wickets. Xarfaha WWW waxaa laga soo gaabiyey: A World Wide Web, B Western Washington World, C World Wide Weather, D Wide with Wickets.
Waa A, World Wide Web.
Xarafka A.
Ah.
Jawaabtaadii ugu dambeysay miya?
Haa, jawaabteeda ugu dambeysa waa.
Xasuuno fursadahaaga mar kasta.
Waa ogahay.
Heerka aad marayso ila eeg. Su-aasha saddexaad $80 baa ku xusan. Iyada iyo midda ku xigta ayaa kaaga hadhay $200 in aad halkan ka qaadato ama jeega ku qorno. Wareegga ku xiga waa 1000-kii dollar ilaa 2000. Jawaabta aad ka bixisay ugu dambeysay maxay ahayd?
Waa A.
E. Hadday sax tahay haddii kale aan eegno. Hambalyo. Waayahay, aan ka soconno. Su-aasha afraad baa u gudbaynaa. $100 baa ku xusan. Aabbaha fiisigiska waxaa loo yaqaanaa: A Euclid, B Albert Einstein, C John Napier, D Sir Isaac Newton. Aabbaha fiisigiska waxaa loo yaqaanaa Euclid, B Albert Einstein, C John Napier, D Sir Isaac Newton. Cilmiga fiisigiska ma soo dhigatay?
Dabcan, yes.
Ah, in badan soo aragtay.
Waa D, D.
D.
Sir Isxaaq Newton.
Sir Isaac Newton. Jawaabtaada ugu dambeysay miya?
Haa.
Jawaabta uu ka bixiyey Cabdiraxmaan D ma saxbaa mise waa khalad? Aan hubino. Hambali. Waayahay, markan su-aashii ugu dambeysay shanta su-aal ee wareegga koowaad ayaan eegi doonaa. Waxay u dhacaysaa sida tan.
Ereyga Puntland macnaheedu waa: A, dhulkii barwaaqada; B, dhulkii dahnaa; C, dhulkii uduga; D, dhulkii dahabka. Ereyga Puntland macnaheedu waa: A, dhulkii barwaaqada; B, dhulkii dahnaa; C, dhulkii uduga; D, dhulkii dahabka. Su-aashan 200 baa ku xusan, waa meeshii markaa ugu soo gudbi lahayd wareegyada xiga waaye.
Su-aasha waa adag tahay.
Muhiim ah oo aada lama dhaafaan u ah. Saa darteed waxaan rajeynaynaa, su-aashan waa su-aal dhulka Soomaaliya ku saabsan. Puntland waa maamul goboleed ka mid ah maamul goboleedyada dalka.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Laakiin hadda laguma weydiinayo Puntland, macnaha ereyga ayaa lagu weydiinaya, ereyga macnihiisa.
C, dhulkii uduga.
Waayahay, marka la eeg heerka aad taagan tahay, su-aashii 200, xariiqda cagaaran, waa wareegii koowaad ayaad dul taagan tahay. Inaad ka gudubto jawaabta oo kaliya ayaa kaa xigta. Puntland ma booqatay weli?
May,
Waay.
Weli ma booqan. C yaan ku adkeysanaa.
Xarafka?
C, dhulkii uduga.
Xarafka ku celi.
C, dhulka uduga.
C oo udug. Haye, jawaabtaada ugu dambeysay intaanan ku weydiin inay tahay in kale, xasuusnow fursadahaaga aada haysato.
Fursadaha dibaan usii dhiganaa.
Jawaabtaada ugu dambeysay miya?
Ha, C waay.
Waayahay daawadayaal, aan eegno jawaabta Cabdiraxmaan ka bixiya su-aashan xarafka C hadday tahay sax iyo haddii kale. Jawaabta aan hubino. Xarafka C sax miyaa mise ma aha? Hambalyo. Waayahay, nasiibkaaga miyaa wanaagsan mise su-aalaha fudud mise wax kalaa jira isla?
Waa xag allo.
Xagga loo. Waayahay, jeegan qoraynaa Cabdiraxmaan. Hambalyo ayaan ku leenahay. Bangiga Dahabshiil oo taabagelinaya barnaamijkan ayaa kuugu deeqay. Wareegga koowaadna waad kasoo gudubtay ee shanta su-aalood. Hambalyo ayaan ku leenahay, Cabdiraxmaan. Waa tahay saaxiibayaal, si dhaqso badan oo deg dega oo runtii halhaleela ayuu Cabdiraxmaan tartamaheena caawa shantii su-aaleed ee ugu horreysay wareegga koowaad uga jawaabay, taasoo u suurtagelisay inuu usoo gudbo wareegga labaad oo ay ku xusan tahay abaalmarinta $1000. Waxaana uu rajeynayaa inuu usii gudbo wareegga xiga ee $2000. Cabdiraxmaan wuxuu leeyahay caawa halkan waxlaan kalama tegi doono. Mar kale soo dhawaada, habeen waxaana wanaagsan, Ramadaan kariim. Barnaamijku waa tartan aqooneedkii Weydiimo ee bisha barakeysan ee Ramadaan oo aad ka daawanaysaan shaashadda Astaan TV, Cabdiraxmaan Daahirna oo idinla socodsiinayo. Soo dhawaada mar kale Cabdiraxmaan, ma soconaa?
Waa soconaa insha Allah.
Aha, waayahay, waa soconaynaa. Waxaan u gudbaynaa su-aashii lixaad oo u dhiganta su-aasha koowaad ee wareegga labaad. Waxay u dhacaysaa sida tan: heerkulka cabirkiisu yahay 37 degree Celsius ama Celsius waxa uu u dhigmaa: A, 100 degree Fahrenheit; C, B. Heerkulka cabirkiisu yahay 37 degree Celsius waxa uu u dhigmaa: A, 100 degree Fahrenheit; B, 103 degree Fahrenheit; C, 98.6 degree Fahrenheit; D, 96.7 degree Fahrenheit. Heerkulka cabirkiisu yahay 37 degree Celsius wuxuu u dhigmaa: A, 100 degree Fahrenheit; B, 103 degree Fahrenheit; C, 98.6 degree Fahrenheit; D, 96.7 degree Fahrenheit.
Su-aasha ugu adkeed waaye.
Aha, meeshaad soo gaartay eeg, $200 ayaad xaqiijisay. Su-aashan 300 baa ku xusan, afar, lix, sideed, kunkii. Sidaa ayaad ku joogtaa. Mar kasta heerarka ay si loo sii dhawaado lacagtu way sii badanaysaa. Su-aal kasta lacag dheeraada ayaa dul dhigan.
Saddex fursadaa lahay, soo maha?
Ha, fursado ayaad haysataa, saddexdaa fursadood: wicitaan, codeynta dadweynaha iyo konton kontonka. Waa haddii aad ka qabto wax shaki ah.
Codeyntii dadweynahan rabaa.
Fursadaas ayaad eegaysaa?
Fursadaasaan eegaa.
Waayahay, codeynta dadweynaha. Soo dhawaada saaxiibayaal. Cabdiraxmaan wuxuu doonayaa inaad ka caawisaan su-aashan jawaabteeda. Waa ku celinayaa. Ka hor waxaan rabnaa inaan hubino in koodhkii uu idiin shaqeynayo. Koodhka ma ku jirtaan? Aha, koodhka kood ma laydin siiya? Ma haysataan kulligiin? Okay, haddii koodhkii la wada haysto oo maaragtay su-aashii aad aragteen, mar kale aan ku celiyo su-aasha. Heerkulka cabirkiisu yahay 37 degree Celsius waxa uu u dhigmaa: A 100 degree Fahrenheit, B 103 degree Fahrenheit, C 98.6 Fahrenheit, D 96.7 degree Fahrenheit. Su-aashan waa su-aashii koowaad ama fursaddii koowaad uu isticmaalayo Mr Cabdiraxmaan. Wuxuu idinka filayaa inaad jawaabta ka caawin doontaan. Mise leedahay ka qaybgalayaashu caawa su-aashan jawaab saxay kaa siin doonaan?
Saasaan ka rajeeyaa, insha Allah.
Aha, waayahay asxaabta, markaan waxaad haysataan 30 ilbiriqsiyo oo ah waqtiga codeynta. Waqtiga codeynta aad buu u yaryahay runtii, saa darteed waqtigaas inaad ka faa'iidaysataan isla markaana aad ugu codeysaan tartame Cabdiraxmaan ayaa laydinka rabaa. Qof walba waxaa laga codsanayaa inuu codeeyo. Su-aasha ma fahamteen? Waayahay, waqtiga codeyntana uu naga dhacay. Natiijada ayaan eegi doonaa goordhow. Natiijada shaashadda ayaa lagu soo muujin doonaa. Cabdiraxmaan, oo markii natiijada ay soo baxdo kadib jawaabta waa kan. Natiijada nala eg: A 5 baa loo codeeyey, B cod ma leh, C 60%, D-na 35%. Saddexdaa natiijo ayaa kasoo baxday. Mid kasta waxay leedahay heer ama qiyaas u gaara. Marka jawaabtii ayaad ku raacaysaa dadweynaha?
Haa, nasiibkaygaan tijaabinaya.
Haye.
Waa dadweynahan ku raaca, C.
Tee ku raacday? Ma waxaad ku raacday A ma C ma D?
C. C, C, C yaan ku raacay, 60% midii codeyn.
Xarafka?
C.
C oo 60% loo codeeyay.
Haa.
Waayahay, jawaabtaada ugu dambeysay miya?
Haa, jawaabtii u dambeyso.
Waa hagaag. Fursado kalena way ku hareen, wicitaan iyo konton konton. Hase yeeshee haddii ay tahay jawaabtaadii ugu dambeysay iyo haddii kale markii ugu dambeysay, ma jawaabtaadii ugu dambeysay baa inaad su-aasha codeynta ku timid dadweynaad ku raacday?
Haa, jawaabtii u dambeyso.
Aan eegno jawaabta hadday tahay sax iyo haddii kale. Saaxiibayaal, xarafka C. Hambalyo. Waayahay, maadaama saddex natiijo ay soo baxday, adna aad mid dooratay, ma cod badnaanshiyaha tirada maad ka dooratay mise?
Waa marba haddii nasiib ay ahayd.
Aha.
Waa saasay u badan.
Waayahay saaxiibayaal, waa soconaynaa. Tartamaheen waa Cabdiraxmaan Caawa oo kasoo gudbay wareegga koowaad una soo gudbay wareegga labaad ee tartanka weydiima ee sanawiga ah oo aad waqtigan oo kale bisha Ramadaan kala socotaan Astaan TV. Cabdiraxmaan, waa soconaynaa. Su-aashii labaad u diyaar garow. Waxay leedahay su-aashan sida soo socota. Su-aasha xigta. Filimka Godfather waxaa la sii daayay markii ugu horeysay sanadkii ee 1990-kii, B 1985, C 1982, D 1972. Filimka Godfather waxaa la sii daayay markii ugu horeysay sanadkii A 1990-kii, B 1985-tii, C 1982-dii, D 1972-dii. $400 baa su-aashan duldhigan. Waa su-aashii labaad una dhiganta su-aashii toddobaad ee tartanka. Filimka ma daawatay?
Filimkan toos ma u daawan, laakiin waxaa ila soo koobidiisaan daawaday. Waa D, 1972-dii.
Xarafka D, 72-dii.
D. Ah.
Jawaabta aad ugu dambeysay?
Jawaabteeda dambeysa.
Ahaa, fursadahaaga xasuusno mar kasta. Laba fursadood baa ku hartay. Midaad isticmaashay waxay ahayd tii Codeynta dadweynaha.
dadweynaha.
Waxaa ku haray konton kontonka iyo wicitaan haddii shaki kaaga jiro.
May, waa ku kala soonaa, 72-dii waa.
Ahaa, jawaabtaada?
Waa ku kala soonaa, D.
Jawaabtaada ugu dambeysay?
Haa, jawaabteeda dambeysa.
Waayahay saaxiibayaal, aan eegno xarafka D haddii uu yahay jawaabtii ugu dambeysay.
Mar kale aan ku weydiinaya, jawaabtaada ugu dambeysana?
Waa jawaabteeda u dambeysa.
Waayahay, aan eegno haddii ay sax tahay, haddii kale xarafka D. Hambalyo. Okay, waa ka soconaynaa, su-aasha xigta ayaan u gudagalaynaa. Waxay leedahay sida tan, 600 baa ku xusan. Waa su-aal culus oo weyn. Dalkii ugu horreeyey ee ku guuleysta koobka qaramada qaaradda Afrika waa A Sudan, B Morocco, C Masar, D Ethiopia. Dalkii ugu horreysay ee ku guuleysta koobka qaramada qaaradda Afrika waa A Sudan, B Morocco, C Masar, D Ethiopia. Xagga sportska, ciyaaraha iyo sida isku tihi?
Waa daawadaa waxoogaa. Waa qamaara, waa C.
Ciyaaraha Afrika ma daawatay?
Ya.
Ciyaaraha Afrika.
Ciyaarihii Afrika kii u dambeeyey ma daawanaan maleha, laakiin waagi hore waa daadaawo jiray. Masar, C waay, Masar waay. C.
Xarafka Masar.
C. Ah.
Jawaabtaada ugu dambeysa?
Jawaabteeda u dambeysa.
Xasuunow labada fursadood ku hartay haddii aad isticmaalaysid.
Dib aan usii dhiganaa.
Okay.
Dib aan usii.
C hadday tan sax iyo haddaysan ahayn aan eegno sax iyo khalad mid ay tahay. Jawaabtaan hubino xarafka C. Hambalyo. Waayahay Cabdiraxmaan, hambalyaan ku leenahay. Waxaad usii dhawaanaysaa wareegga labaad ayaad maaragtay aada ugu sii siqaysaa. Su-aasha 600 ayaad maraysaa. Maxaa ku harayba? Sideed iyo waxaa ku haray kunkii, laba su-aal. Is leedahay caawa halkan meeshan ugu sarreysa waad soo taaban doontaa?
Insha Allah saas.
Waayahay, su-aasha xigta 800 ayaa ku xusan su-aashan. Aabihii dhaqaalaha sharciga ah ee aabihii dhaqaalaha casriga ah. Okay, saasay u dhacaysaa su-aashu. Aabihii dhaqaalaha casriga ah waa A Frederick Hayek, B John M Keynes, C Adam Smith, D Karl Marx. Aabihii dhaqaalaha casriga ah waa A Frederick Hayek, B John M Keynes, C Adam Smith, D Karl Marx.
Adagtahay su-aasha.
Aha. Xusnow, waxaad haystaa laba fursadood, fursadda wicitaanka iyo fursadda 50-50-ga. Mar kalena waxaan ku xasuusinayaa in aad joogto heerka labaad ee weydiimo oo runtii aad ay kaaga hartay su-aashan oo ah tii saddexaad ee wareegga labaad iyo midda ku xigta iyo midda ku xigta oo kale.
50-50, fursadeeda 50-50 adeegsanaa.
50-50 ayaad eegaysaa. Labaad ka shakisantahay maa jira?
Ha.
Aha, waa kuwe?
Waa B iyo C.
Ah, ka shakisantahay. Waay, 50-50-ga ayaan adeegsan doonaa, laba ayaan saari doonaa, labana waan soo reebi doonaa. Waayahay, fursadda 50-50-ga C iyo D. C waxaa ku xusan Adam Smith, Dna Karl Marx.
Karl Marx shuuci oo ahaa. C, Adam Smith.
Aha, Cabdiraxmaan ay.
C.
Xarafka?
C, Adam Smith.
Waayahay, xarafka C ma jawaabtii ugu dambeysayba? Jawaabtaada ugu dambeysay miyaa C?
Haa, jawaabtii u dambeysa waa.
Waa tahay saaxiibayaal, haddii uu Cabdiraxmaan saxay iyo haddii uusan sixin labadaba Qadar yar kadib ayaan eegi doonaa jawaab. Daawadayaal, waxaa nala joogaa tartame Cabdiraxmaan Cabdirasaaq Cabdiraxmaan oo ah tartamaheena xalqadan ugu horeeya caawa, kaasoo kasoo gudbay wareegga koowaad ee tartan aqooneedka bisha barakeysan ee Ramadaan ee Weydiimo ee Astaan TV aad ka daawanaysaan. Cabdiraxmaan wareeggii labaad ayuu usoo gudbay, su-aasha saddexaad ayuu taagan yahay oo ay ku xusan tahay $800. Jawaabta uu bixiyay Cabdiraxmaan ma saxbaa, ma khaladbaa? Jawaabtaada ugu dambeysa?
Jawaabtii ugu dambeysay.
Xarafka Aan eegno jawaabta xarafka C, aan eegno hadday tahay sax iyo haddii kale.
C. Aadan.
Hambalyo, hal fursad baad halkaa ku beerdaraysay ama aad ku isticmaashay, laakiin jawaabtii waa sax. Levelada marka layla eg, 800 ayaad taagan tahay. Aha, maxaa ku haray? Jeegaan soo dhaweeya mar kale, kama kaa bedeli doonaa waa haddii jawaabtan aad haleesho.
Insha Allah.
Waayahay, su-aasha xigta $1000. Soo ma jeeda su-aashan $1000 baa ku xusan, waana markii aan bedeli lahayn jeega, hase yeeshee jawaabta ayaa ka horeysa oo ay ku xiran tahay taasi. Riwaayadda Hablayo Hadmaad Guursan Doontaan waxaa alifay E Cabdiqays, B Cabdulaahi Qarshe, C Maxamuud Tukaale, D Maxamed Cali Kaari. Riwaayadda Hablayahow Hadmaad Guursan Doontaan waxaa alifay E Cabdiqays, B Cabdulaahi Qarshe, C Maxamuud Tukaale, D Maxamed Gaari. Riwaayadan ma daawatay weli?
May, may.
Barisamaadkii baa lagu soo bandhigay golihii murtadii madadaalada.
Aad iyo aad.
Ahaa.
Adagta.
Maku sii qoraa $1000 jeeg?
Maya, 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 usoo orod maaha.
Ahaa. Ahaa. $1000 ayaa taagan tahay. Mar kale shaashadda ila eg, shaxdan in la arko markasta aada muhiim u tahay qofka, waxaa xasuusinaysaa niyaddiisu meesha ay taagan tahay oo kale. $1000 ayaad taagan tahay, maxaa kaa kuu dhiman? 2000 way muuqataa, soo maaha? Jawaabtan oo keliya ayaa waxay kaaga xiran tahay inaad halkaa caawa ka gudubtid. Runtii ilaa hadda mahayna tartamo darajada sare gaaray, laakiin kunka ayaad usoo dhawaatay, inkastoo tartamo hore uu jiro oo kun ku guuleystay, laakiin kunka caawa qofka soo gaaray waa adiga. Aha, su-aashu waa su-aal sugaanta ku saabsan iyo riwaayadihii iyo filmadii dalka. Riwaayadan waktigii la sameeyey laguma weydiinay, waxaa lagu weydiiyey abwaankii alifay ee hal abuurkeeda iyo hal curinteeda lahaa.
C, Maxamuud Tukale.
Aha, jeegan waan kaa bedeli doonaa.
Insha Allah.
Haddii aad jawaabtan siiso, waxaan ku qori doonaa 1000, kadibna waan sii xawaaleyn doonaa oo waddada ayaan hor usii qaadi doonaa. Ahaa, xasuusna waxaad isticmaashay laba fursadaada ka mid ah, waxaa ku hartay hal fursad. Ma xasuustaa fursad ku hartay?
Wicitaanka.
Ah, wicitaan. Okay, ilowdaan malinaya.
C, C.
Xarafka?
C.
Okay, jeega ii dhib. Ma hubti, ma huba inaan ka jawaabtay in kale. Ahaa, ma qoraa magacaaga?
Waa arkeen natiijada.
Jawaabta xarafka C, go-aankaada ugu dambeeya miya?
Go-aankii ugu dambeeya waa.
Aan eegna jawaabta hadday tahay sax iyo qalad. Xarafka C. Hambalyo. Yahay, salaamu calaykum Cabdiraxmaan, waxaad ku guulaysatay $1000. Kii hore waa kaa ceshtay. Barnaamijka waxaa taabagelinaya bangiga Dahabshiil. Mar kale hambalyo ayaan ku leenahay. Tartamihii labaad ayaa tahay oo heerkan soo gaara. Weli tartame gaaray heerka ugu sarreeya 2000 ma aan arag. Haddii aad diyaar tahay, waan sii soconaynaa.
Sii soconaa.
Ka waran dareenkaaga? Xoogaa ma faraxsan tahay mise?
Wala aad ugu faraxsanahay.
$1000 xaqiijisay.
Filayna.
Waayahay, su-aasha waxaan u gudbaynaa 11aad oo ka mid a su-aalaha barnaamijka ee wareegga saddexaad aad ugu gudbayso. 1200 ayaa duldhigan su-aashan. Waxaa aasaasay nidaamka shuuciyadda: A, Carlo Marx, B, Mao Zedong, C, Joseph Stalin, D, Vladimir Lenin. Waxaa aasaasay nidaamka shuuciyadda: A, Carlo Marx, B, Mao Zedong, C, Joseph Stalin, D, Vladimir Lenin. Nidaamka shuuciyadda.
Su-aasha xoogaa waa adag tahay.
Wadamo badan oo caalamka ay isticmaalaan.
Ka dowlad ahaan Vladimir Lenin aa asaasay, laakiin ka fikir ahaan Carlo Marx.
Heerka ugu dambeeya ayaa taaganta. Eeg shaashadda, waddadii dheereed way soo gaabatay, ma aragtid? Kunkii baad xaqiijisay. Kow, laba, saddex, afar, shan su-aal oo keliya ayaa kaaga hadlaya caawa wareegga labaad ee tartanka weydiimo.
Insha Allah waa ku guuleysanaa.
Halkan waa meeshaan kasoo bilownay. Levelskaas ayaa soo martay, waddadaas dheer. Waa yahay, meeshii ugu dambeysa ayaa taagan. Su-aashii koowaad una dhiganta su-aashii 11aad ee tartanka ayaa ku hortaalla. Jawaabta ayaan kaa sugaynaa, Cabdiraxmaan.
E. E waa jawaabteeda.
Xarafka?
E.
Xarafka E, Carlo Marx.
Carlo Marx.
Jawaabtaada ugu dambeysay. Xasuusnow fursadda ku hartay wicitaanka.
Dib aan usii dhiganaa.
Waad isticmaali karto markaas aad u baahan tahay. Xasuusnow heerka aad taagan tahay, laba jaranjaro oo dheer dheer ayaad kasoo gudubtay. Oo runtii xoogaa daal iyo kofkof iyo aan u malaynay ma malaysana orod kusoo martay.
Aad iyo aad.
Aha.
Xag Allah, maasha Allah.
Laba fursadooda kusoo isticmaashay halkaa, nasiib iyo aqoonna runtii waad kusoo mooday. Heerkan oo kale markaan joogno deg deg ma jiro, waqtigaaga qaado, si miir qable, si xasiloon, si degan uga feker jawaabta aad ka bixinayso su-aashan.
Waa E, waa ku adkaysana.
Jawaabtaada ugu dambeysa.
Jawaabteeda dambeysa.
Waayahay daawadayaal, Cabdiraxmaan baa nala jooga. Cabdiraxmaan waa tartamaheena caawa usoo gudbay wareegga labaad ee weydiimo, isla markaana wareeggii saddexaad jooga. Su-aashii ugu horreysay ee la weydiiyey jawaabta uu ka bixiyey aan eegno. Xarafka E, Carlo Marx, sax miya mise waa khalad? Hambalyo. Nidaamkii shuuciyadda ninkii aasaasay Carlo Marx ayaa la oran jiray. Waayahay, waxay ila tahay Cabdiraxmaan caawa in aad maaragtay usoo diyaar garowday halkan inaadan guul la-aan ka tegin.
Insha Allah.
Waayahay, kolley xaqul ciidkaaga waxaan rajeynaya adiga iyo asxaabtaada iyo qoyskaagaba in hadda meel uu kuu saaran yahay, laakiin weli waxaa rabtaa inaad sii socoto. Jawaabta xigta: nebiyadan mid ka mid ah muusan guursan. A, Nebi Yaxye, B, Nebi Ibraahim, C, Nebi Yuusuf, D, Nebi Zakariya. Nebiyadan mid ka mid ah muusan guursan. A, Nebi Yaxye, B, Nebi Ibraahim, C, Nebi Yuusuf, D, Nebi Zakariya. 1400 ayaa ku xusan.
Oh.
Su-aashii 12aad. Shan su-aal, saddex su-aal oo keliya, saddex su-aal oo keliya ayaa kaaga hadlay wareegii saddexaad inaa u gudubto. Aad baad usoo dhawaatay runtii.
C, Nebi Yuusuf. Nebi Yuusuf, C.
Nebi Yuusuf, C. Ahaa.
Jawaabtaada ugu dambeysay miya?
Jawaabteeda ugu dambeysa waa.
Xasuunow, fursadda keliya aad haysta waa wicitaan.
Dib aan usii dhiganaa.
Waxaad isticmaali kartaa waqti kastoo aad ka fikirto.
Su-aasha su-aalka adaga
Dambeeyey ee weydiimo ayaad joogtaa. 2000 way muuqataa. Kunkan waa bedeli doonaa, jeeg labo ayaan ku qori doonaa.
Insha Allah.
Waa yahay.
C aan ku adkaysanaa.
Ku adkaysta.
Waa ku adkaysta.
Jawaabtaada ugu dambeysa.
Jawaabteeda dambeysa.
Aan eegno jawaabtu hadday tahay sax iyo haddii kale. Xarafka C, Nebi Yuusuf calayhi salaam. Jawaabtu waa Nebi Yaxye.
Yaxye.
Nebi Yuusuf maaha, waa Nebi Yaxye. Hambalyo, $1000 ayaad haystaa ugu yaraan. Waxaan maalin sanadkii maxaa ka dhacaya? Waan jeclay inaad nala sii socoto. Runtii wareeggii saddexaad saddex su-aal oo kaliya kaaga dhimanaya.
Waa dhib male.
Ama mise leedahay waa degdegto fursadaada inaad ka shalaanaysaas inaad isticmaalay?
Waa ka shanlayaa. Su-aasha xoogaa waa iska fududeed oo ma filin inaan xoogaa tan su-aashaan oo kale aan ku dhacayo, laakiin waxaa dhibkii keena waa nebigaan dhow akhriyey, Nebi Yaxyaan taariikh nololeedkiisa sii dambe aana sii akhrin.
Hambalyaan ku leenahay.